Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 43aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawzi raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay cuquubaadka labadooda nooc. Waxaan kasoo hadalnay cuquubaadta inaan u qaybinay cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya. Waxaa baabka hore marka aan kusoo dhex jirnay oo weliba aan wadnaa cuquubada midda loo yirahdo alqadariya. Marka sheekhan wuxuu kasoo hadlay cuquubadaas qadariga ah iyo xadka ay leedahay. Waxuu inoo soo sheegay yani kufriga iyo wixii lamidka ah sida zinada, yani dunuubta u dhow sida liwaadka oo kale, kuwaas yani xadkooda inuu yahay mar walba dil. Insha Allahu tacala halkan maanta wuxuu inooga sheegi doonaa qaybta labaad oo ah yani sida wax dhicidii iyo xoolo xadidii iyo wadada lugooyo iyo waxa la xado, tuugnimadii. Taas iyo xadkeedana mar walba waxa waaye waa qofka xibinka loo gooyo waaye. Haddii uu tuug yahayna gacanta loo gooyo, haddii uu qaadic dariiq yahayna yani gacanta iyo lugta si isdhaaf loo gooyo. Kadib wuxuu ku xijin doonaa mid saddexaad, qayb saddexaad oo ah jaldi, in qofka la garaaco. Marka insha Allahu tacala halkaas intaas baabkan u hadli doonaa, kadibna cuquubaat alqadariya ayuu bilaabi doonaa. Saa ogtaana tii hore waxaan kaga soo hadalnay yani cuquubaadka xadka dilka waxaa iskale kufriga iyo zinada qofka muxsinka ah iyo liwaadka, waxaas iskale. Cuquubadan qadciga ahna, xadkan qadciga ahna oo yani qofka xubin laga gooyo waxaa iskale sariqada, yani waxadidii iyo qidaacu dariiq, dadka wadada goonayo. Midda saddexaad oo jildiga ahna waxaa iskale qofka oo caqligiisa fasaadiyo, yani inuu khamro cabo oo kale, iyo sidoo kale qofkii oo dadka yani acraadkoodii iyo nasabkoodii xumaan ka sheego oo qadaf ku tuuro. Marka cuquubaadka sharciga saddexdaas unbay kusoo koobaan: ima alqatlu wa ima alqatcu wa ima aljaldu. Saddexdaas waaye insha Allahu tacala. Marka maanta waxaan ka bilaabi doonaa alqatcu. Markaasaa wuxuu yidhi: wajacala subxaanahu, Alla wuxuu ka yeelay alqatca, goynta wuxuu ka yeelay biizaa'i ifsaadi amwaalin, yani biizaa'i ifsaadi alamwaal, yani xoolaha fasaadintooda, zuulintooda ayuu ka yeelay, alladii kaasoo laa yumkin uusan suurtagelaynin alixtiraazu minhu, yani in la iska ilaaliyo. Marka wuxuu yidhi qadciga Alla subxana wataala wuxuu ka dejiyey biizaa'i ifsaadi amwaal, yani xoolaha fasaadintooda muqaabilkeeda, yani in lagu zuuliyo, alladii kaasoo laa yumkin uusan suurtagelaynin alixtiraazu minhu, in la iska ilaaliyo. Fa ina saariqa, midka tuuga ah, laa yumkinu ma suurtagelay alixtiraazu minhu, in la iska ilaaliyo, liannahu waxaa yeelay ya'khudu wuxuu qaadanaya almaal, xoolaha, fi ikhtifaa'in, yani si qarsoodi ayuu ku qaadanaya, wayanqubu waxa uuna duleelinaya adduura, guryaha, yani guri ayuu meel ka duleelinaya markaas kusoo gelaya, waytasawaru wuxuuna isku dhejinaya yani derbiyada min ghayri albaabin, min ghayri abwaabin, albaab la'aan ayuu yani guriga isku dhejinaya. Tasawur waay, id tasawaru lmixraab waa tii aayad ahayd. Fa huwa asaga marka kasanawri waay, yani sidii bisada oo kale waay, aw ilxayati, ama waa sidii yani maska oo kale, alladii kaasoo yadkhulu soo gelaya caleyka dushaada, min alladii kaasoo tadkhulu soo gelaysa, yani xaya waxaa waaye xayada baashan abeesada oo kale waaye, allaati taasoo tadkhulu soo gelaysa caleyka dushaada min xaytu laa taclam, meel aan ku ogeyn, meel aan ku ogeyn bay gurigaa kasoo gelay. Marka tuugan waa saasoo meel aan ku filayn unbuu kasoo gelaya. Markaasaa wuxuu yidhi falam yartafic, yani uma kor noqonin mafsadata sarqatihi, yani xadidiisa mafsadadeeda, dhibka ay keenaysa uma kor noqonin ila alqatl, in la dilo. Yani ninka wax waxadee xadkiisa yani ilaa dil ma gaarsiisan, in la dilo ma gaarsiisan, wax uu yani mafsadada iyo dhibka uusi marka la fiiriyo ilaa in naftiisa la zuuliyo oo la dilo ma gaarsiisano. Walaa tandaficu, haddana kuma joogayo qofkan biljildi, yani in haddii la garaacana jildiga la dhahaa. Yani waa soo marnoo cuqubaadka sharciga waa saddex, yani waa dilid ama garaacid ama yani qadci oo goyn. Marka wuxuu yidhi ninkan tuuga ah yani dembigiis iyo mafsadihiisa ma gaarsan in la dilo, sidoo kale haddii la garaacana garaacidaas kuma joogayo. Marka wuxuu yidhi fa axsanu maa duficat bihi mafsadatuhu, mafsadada ninkan uu sameynayo wax ugu fiican ee lagu dafcin karo waxaa waaye ibaanatu lcudwi, xibinkii in la gooyo, qadcu waa alibaana, ibaanatu lcudwi, xibinkii in la gooyo, alladii kaasoo yatasallatu bihi, yani uu ku salidmayo ama uu ku qabanayo cala aljanaayati, dembiga, yani xibinkii dembiga uu ku sameeyey in laga jaro unba yani mafsadadiisa ku joogi kartaa. Wajacala, markaas haddana wuxuu yidhi wajacala wuxuu ka yeelay aljalda, garaacid ale wuxuu ka yeelay biizaa'i ifsaadi alcuquul, yani cuquusha fasahaadinteeda, yani zuulinteeda ayuu ka dhigay. Yani marka waa xadkii saddexaad waaye, waa jaldigii. Jaldigaas waxaa lagu zuuliyaa ifsaad alcuquul, yani qofka in cuquusha uu fasahaadiy in loo hortago, yani bilkhamri uu ku fasahaadiy, khamre iyo muskir, iyo wa tamsiiqi alacraadi, qofka yani acraadka iyo sharafta inuu jexjeexo, bilqadfi uu ku jexjeexo, yani wax ka sheegid iyo qadaf. Markaas wuxuu yidhi fadaarat cuqubaatu, alle cuqubaysu waxay ku wareegsatay subxaanahu watacaala asharciyati, cuqubaadka sharci waxay ku wareegsatay calaa haadihi alanwaaci halaatha, saddexda nooc ayay ku wareegsatay, kamaa daarat say u wareegtay alkafaaraatu, kafaaraat say u wareegsatay calaa halaathati anwaac, saddex nooc say u noqotay iyadaba. Alcitqu, yani kafaaradu ka hadlaya, alcitqu waaye, wahuwa aclaaha, mid ku sareeya waaye, iyo walicaamu quudin, iyo wasiyaamu soon.
Marka wuxuu yidhi cuqubaadka Ilahi subxana watacaala oo sharciga ah saddexdan lay kooban yihiin, yacni alqatlu walqatcu waljildu ama aljaldu, qofka in la garaaco, saddexdaas waay. Sidaas oo kale kafaaradana saddex qayb bay ku kooban tahay oo alcitqu iyo alicdaamu iyo asiyaamu ah. Markaas wuxuu yidhi uma intaa kadib uma inahu asaga subxaanahu watacaala jacala wuxuu yeedhay addunuuba, dunuubta wuxuu ka helay thalathata aqsaamin, dunuubta saddex qayb baa loo qaybiyey. Marka qisman yani dunuub fiiha waxaa laga ratibay xaddun alxad, yani dunuubta qaar xad bay leedahay. Markaas wuxuu yidhi fain lam yashrac fiihi fahada tani lam yushrac fiihi lagama jideenin kafaaratun, kafaara ma laha, xad bay leedahay, iktifaan iyadoo lagu kaaftamayo bilxaddi xadka. Marka wuxuu yidhi qaybta koowaad dunuubta saddex qayb marka loo qaybiyo, qaybta koowaad waxaa waaye qayb xad la waaye. Marka xadkaas dartiisana wax kafaara ma laha, sababtoo ah xadka ayaa lagu kaaftamay, sida zinada oo kale. Qofki haddii uu zinaystana ama haddii muxsin yahay waa la dilaa, haddii oo dee uu weli gur u gaarinna waa la garaacaa, laakiin wax kale oo yacni xad kafaara ma laha. Markaas wuxuu yidhi waqisman qaybta labaadna lam yuratab lagama yani lagama ratibin caleyhi dushiisa xaddan, wax xad ma laha. Fa shurica fiihi waxaa laakiin laga jideeyey alkafaarata, kafaara laga jideeyey. Fa sharaca fiihi alkafaarata, kafaara ayuu ka jideeyey. Kal wati, yani waa qofkii oo u galmoodo fi nahaari, fi nahaari Ramadaan dheh, Ramadaan maalintiisa oo xaaskiisa u galmoodo, iyo wal wati inuu u galmoodo fi lixraam, yani asagoo muxrim oo qofka xajka joogo, xaj u xiran yahay, inuu xaaskiisa u galmoodo, iyo wadhihaari inuu xaaskiisa dhihaaro oo uu yidhahdo anta calayhi ka dahri ummi, wa qatli lkhada'i qofkii si khalad qof u dilo, iyo walxinthi inuu qofki ku dambaabo fil yamiini dhaarta, iyo wagayri dalik intaas wax eenbo. Qaybta labaadna wuxuu yidhi waa qayb yani xad aan lahayn, laakiin waxaa laga jideeyey kafaara, sida qofkii yacni maalin Ramadaan xaaskiisa inuu u galmoodo, ama xaaskiisa inuu u galmoodo asagoo muxrim ah, ama xaaskiisa inuu dhihaaro, ama inuu qof dilo si khada ah, ama inuu yacni dhaarta uu ku dambaabo. Wa qisman qaybta saddexaad marka waxaa waaye lam yuratab calayhi xaddan walaa kafaara. Qaybta saddexaad waxaa waaye wax xad iyo wax kafaara midna ma laha. Wahuwa marka nawcaan, laba qayb waa qaybtaas. Axadumaa midkood waxaa waaye maa kaana alwaasicu, wixii waasica qofka, yani waasica qofka ka reebaya u ahaaday canhu xaggiisa dabiiciyan, dabiici, yani si dabiici ah qofkan shaygan uu u nacaa. Wadaalika tusaalihiis waxaa waaye ka akli qadirati, yani waxyaalaha xun qof inuu cuno, iyo wa shurbi lbawli qof inuu kaadi cabo, iyo wadami dhiig. Yani arrimahaas xadna ma laha, kafaarana ma laha, sababtoo ah waasica dabciga ayaa ku filan. Waasica dabciga waxaa loola jeedaa yani waasican qofku ku abuuran oo diid waxaan uu diidaya waa dabci, yani qofkan inuu wax xunka ama wax qurunka ama kaadida dhiig wax u cabo naftiisa ayaa diidaysaa, marka waasica ku jira. Wathaani midka labaadna waxaa waaye oo yani macaasida ahoo laakiin xad iyo kafaara midna aan lahayn, maa kaanat mafsadatu waa waxay mafsadadiis ay ahaato adnaa min mafsadati ma, yani adnaa min mafsadati ma yani shay mafsadadiis midkiis u yar ay ahaato, kaasoo rataba calayhi laga tartiibiyey alxaddu xad. Wuxuu yidhi midka labaad waxaa waaye yani waa shayga mafsadadiis ay tahay mafsadada ugu yar shay laga jiday xad. Tusaale oo kale annadar walqubla wallam, saddexdaas yani waa mafsado, laakiin mafsadadaas waxaa ka dhalinaysaa zino, zinada xad ay leedahay. Marka ayaga maadaama zinadii mafsadada ugu yarad ay tahay xad ma laha ayaga. Waxaa lamid ah waa sariqat filsin, yani hal shilin qofka inuu xado, yani sariqada baa ognahay xad ay leedahay, laakiin min adna mafsadati sariqa waa. Marka sidaa darteed qofkii halkaas oo kale xad ma laha. Wanaxwi dalika iyo arrinkaas wixii lamid ah. Marka haddaan soo koobno yani dunuubta saddex qayb, qayb yani xad ay leedahay, qaybta iyada ina yani xad baa xadkeeda la oofinaya, kafaarana ma laha. Qaybta labaadna kafaara leedahay, xad ma laha, yani kafaaradan baa laga bixinaya. Qaybta saddexaadna yani xad iyo kafaara midna ma laha, yani qaybtaasna waa laba nooc: qayb yani qofka waasica dabcigiisa uu diidayo, naftiisa ay diidayso, iyo qayb yani mafsadadiisa ee tahay yani shay laga ratibay xad mafsadiisa ugu yar ee tahay, sida yani eegmadii iyo qubladii iyo lamsigii oo yani zinada xaggeeda ka imaanayso, iyo sariqadii oo ka imaanayso qadci lyadi wanaxwi dalika, arrinkaa wixii lamid ah. Wa sharca sidoo wa sharca Allah subxana wataala wuxuu jiday alkafaaratu jiriyey fi thalathati anwaac, saddex shay kafaarada lagu jideeyey yiri. Axaduhaa midkood waxa waaye maa kaana mubaaxa alasli, yani shay asalkiisa mubaax ahaa, uma carada taxriimu, kadibna uu soo diriyey xaaraantinimadiisa. Markaas fabaasharahu qofkii wuxuu la mubaasharo uu sameeyey fi lxaali alladii xaaladii ayuu sameeyey, xaaladaasoo carada fiiha taxriimu, yani taxriimka uu kusoo dariyey. Tusaalada waxaa waaye kal wadi, waa qofkii u galmooday fil ixraami waqti asagoo yani muxrim ah oo xaj u xiran yahay, iyo wasiyaami asoo sooman. Wadarduhu kaas waxaa loo qiyaasan karaa uu yidhi alwadu qofka u galmoodo fil xaydi, xaaskiisa oo xayd qabto, iyo wanifaas iyadoo nifaas qabto inuu galmoodana waa loo qiyaasan karaa, bikhilaafi alwadi, laakiin waxaa khilaafan arrinkaasi inuu kaga galmoodo fi duburi qaybta dambe, yani duburka inuu ka isticmaalo waa xaaraan idin mar walbo, waana malcuun qofka yani meeshaas ka imaado. Walihada sidaa darteed kaana wuxuu yidhi ilxaaqu bacdi alfuqahaa, fuqahada qaar inay yani ay haleeshiyeen lahu asaga waxaa waaye yani alwadu bidubur fi dubur waaye, alwadu fi dubur waxay haleeshiyeen alwadu fi lxayd wanifaas. Markaas wuxuu yidhi arrinkaasi yani haleelidda yani ay haleeshiyeen fi lxaydi laa yasixu, ma asaxayo, sababtoo ah yani xaaska inaad yani qayb dambe loo imaado weligeed yani si kastoo xaaraan u tahay, laakiin xaydka iyo nifaaska waa waqti yani wax waqti ku kooban waaye. Marka sidaa darteed Lagumana qiyaas qaadan karo, yani lamana haleeshin karo. Fa inahu maxaa yeelay yani inuu xaas gadaal dambe loo imaado laa yubaax, ma banaanow, fii waqtin duuna waqtin, yani waqti waqti ay bannaan tahay mar kasta waa xaaraan. Fa huwa asaga markaas bimansilati talawud, yani qob muluudnimo mansiladeeda oo kale waa iyo washurb muskir, yani muskir cabidi oo kale. Annawcu athaani, marka wuxuu sheegay kafaarada saddex qayb inay tahay. Nooca koowaad wuxuu yidhi waa wixii ahaado asalkiisa shay mubaax waay, laakiin waxaa kusoo diriyey taxriim. Qofkan wuxuu sameeyey xaaladii taxriimka uu kusoo dirinayay. Tusaale wuxuu noo dhigay marka yani qofkii oo xaaskiisa u galmoodo asagoo soman ama asagoo muxrim ah. Hadda qofka xaaskiisa u galmoodo xaaraan ma way u bannaan tahay, laakiin haddii uu yani muxrim yahay ama uu sooman yahay, yani xaaraamnimo ayaa halkaas imaanaya. Markaas waa xaaraamnimo soo dirisay, laakiin shaygan asalkiisa uu bannaan yahay, laakiin xaaraamnimada halkaa waqtigaas keliya ay ku xiran tahay. Marka qofkii waqtigaas la imaaday dembigaas ama waxaa sameeyay, marka qofkaas unbaa kafaarada laga rabaa. Marka taas waaye arrinkaas waxaa loo qaadan karaa yidhi ama la haleeshin karaa qofkii oo xaaskiisa u galmooda iyadoo xayd ama nifaas qabto. Taas idina waa arrinkaas la heshiin karaa yidhi, kafaara leedahay. Laakiin arrinkan waxaa khilaafsan uu yidhi oo aan marna loo qiyaasin karin qofka xaaskiisa qaybta dambe ka isticmaalo. Taas wuxuu yidhi markasta waa xaaraan. Fuqahada arrinkaas yani haleeshiyena arrin sax ma uu yidhi. Qaybta labaad marka, النوع الثاني waxaa waaye maa caqadahu, waa wuxuu u guntay qofkan, lillahi, ilahi dartii, oo min nadrin, nadir ah, aw amase billahi, yani aw taxallaf, ama uu u dhaartay, billahi alla, oo min yamiinin, dhaar ah, aw xaramahu, ama uu xarimay, lillahi, alla dartii u xarimay, uma araada, kadibna uu doonay, xillahu, xilligiisa, yani inuu u banaanaado. Fasharaca Allah, alla wuxuu jideeyey marka subxaana watacaala, xillahu, inuu shaygaas banaanaado waxaa loo jideeyey, bilkafaarati, kafaaro. Wasamaha, markaas wuxuu ku magacaabay taxilla, tii banaynaysay. Marka wuxuu yidhi kafaarada midda labaad waxaa waaye qofkan wixii nadar ula imaado, wuxuu ilahay u nadaray ama wixii dhaar ula imaaday ama shay uu iska xarimay asaga, haddana uu doono inuu yani uu isku banneeyo. Yani waxaan la hadlayaan waa shay iska mubaax ah. Markaas wuxuu yidhi walaysad, ma ahanin, haadihi alkafaaratu, kafaaradaas. Yani markaas Ilaah subxana wataala wuxuu u jideeyey shaygaas si uu xalaaloobo qofkan inuu kafaara la imaado. Wasamaha, markaas wuxuu ku magacaabay taxilla ayuu ku magacaabay. Walaysad, ma ahanin, haadihi alkafaaratu, kafaarada ma ahanin, maaxiyatan, mid tirtiraas maaha, lihaadka xurmati alismi, yani magaca xurmadiisa dilaacinta ee dilaacisay, bilxinta, dembi ee ku dilaacisay mid tirtiraas maaha, kamaa dhanna suu maleeyay bacdu alfuqahaa, fuqahada qaar siday u maleeyeen saas ma uu yidhi. Fa ina alxintha, waxaa yeelay, qad yakuunu, inuu ahaada layaa, waajiban, waajib, yani waxaa laga yaabaa waajib, yani arrinkan inaa buriso inay waajib noqotaan laga yaabaa. Waqad yakuunu, inuu noqdaa laga yaabaa, mustaxaban, mustaxab inuu noqdaa laga yaabaa. Waqad yakuunu mubaaxan, mubaaxan inuu noqdana way dhici kartaa. Wa inama alkafaaratu, kafaarada, xilun ama xallun, waxay banaynaysaa, limaa caqadahu, wixii uu xiray qofka. Marka kafaarada labaad waxaa waaye kafaaro qofku uu ku banaysanayo wixii uu xiray ama wixii dhaar ah ama yani shay oo iska xarimay asaga naftiisa, kadib uu doono inuu isku xalaaleeyo, ama shay uu Ilahay dartii u nadray. Arrimahaas ayaa kafaarada labaad ka dhalanaysa. Kafaaradaasna waxaa lagu magacaabaa taxilla. Markaas wuxuu yidhi noocu thalith, qaybta saddexaad waxaa waaye maa yakuunu, waxa aanay fii dhexdiisa, jaabiratan, mid kabayso, limaa faata, wixii tagay ayay kabaysaa, wax ka tegay ayay kabaysaa. Ka kafaarati qatli alkhata'i, yani kafaarada tusaalaheeda waxaa waaye ka kafaarati qatli alkhata'i, yani si khalad in wax loo dila kafaaradeeda oo kale, in lam yakun hunaaka, hadduusan aan halkaas waa ithmun, wax dembi ah. Iyo wa kafaaratu qatli saydi, yani ugaar in la dilo kafaaradeeda oo kale waa khata'an, si gafa iyadana. Fa ina dalika, arrinkaas wuxuu yidhi, min baabi jawaabir, yani min baabi aljawaabir, kabidda baabkeeda waaye. Wanoocu alawal, nooca koowaadna, min baabi zawaajir, zawaajirta baabkeeda waaye iyo diidada. Wanoocu alawsad, qaybta dhexe oo midda kale labaadna, min baabi taxilla waaye, taxillada baabkeeda waaye, limaa manacahu, waxa uu manciyey oo limaa manacahu alcaqdu, waxa uu manciyey caqdiga dartiisa. Marka wuxuu yidhi kafaarada waa saddex nooc. Yani qaybta koowaad waxaa waaye waa min baabi zawaajir, qaybta labaadna waxaa waaye min baabi taxilla, qaybta saddexaadna waxaa waaye min baabi jawaabir. Marka saddexdaas qayb ayuu u qaybiyey kafaaradan. Walaa yajtamicu, markaasuu yidhi ma kulmee, alxaddu, xad, iyo watacziiru, tacziir, ma kulmaan, fii macsiyatin, macsiya kuma kulmaan. Marka wuxuu yidhi xad in qofka la ooyo kadib tacziir lagu daro, fii macsiyatin, macsiya kuma kulmaan. Laakiin ma ogi sheekh wuxuu uu leeyahay, sababta waxaan soo marnay qofkii yani zaaniga ah haddii uu yani weli guur uu soo gaarin, markii la garaaco xadka laga oofiyo kadib in la tacziirinayo sanad. Marka ma garan karo meesha wuxuu dar sheekh. Markaas wuxuu yidhi bal ida in kaana, hadduu yahay, fiiha, dhexdeeda, xadun, xad hadduu yahay yani macaasida, iktafaa bihi. Yani marka qowl ka mid ah oo culimada ay qabaan inay taa laga yaabaa. Markaas wuxuu yidhi bal in kaana, hadduu yahay, fiiha, yani macaasi dhexdeeda, xadun, xad, iktafaa bihi, xadkaas lagu kaaftoomaya. Wa ilaa, haddii kale, iktafaa bitacziir, tacziir ay lagu kaaftoomaya haddaysan xad lahayn waay. Walaa yajtamicu, ma kulmo, alxaddu, xad, iyo walkafaaratu, kafaarada ma kulmaan, fii macsiyatin, macsiya kuma kulmaan. Xad iyo kafaaro ayay hal macsiya iskuma kulmaan. Markaasaa wuxuu yidhi bal kullu macsiyatin, macsiyad kasta oo fiiha xadun, xad leh, falaa kafaarata fiiha, wax kafaara ma laha. Macsiya kastoo xad leh xadkeeda la oofinaya, kafaara lagama yeelayo. Wamaa fiihi kafaaratun, wixii kafaaro lehna, falaa xadda fiihi, xad ma laha. Wahal yajtamicu, ma kulmaa yidhi, altacziiru, tacziirka qofka in yani tacziiro wadankiisa laga wado, iyo walkafaaratu, kafaara, fi macsiyatin, fi lmacsiyati, macsiyada ma kulmaa, allatii, taasoo laa xadda fiiha, yani macsiyada xad kaleen. Marka macsiyada ay xad kaleen iyada kafaara iyo tacziir ma iskula kulmi karaan haddii la wuxuu yidhi fiiha wajhaan, laba wajah ku jira, yani laba qowl. Wahada, aninkaas wuxuu yidhi kal wadci, waa qofkii oo yani u galmoodo Fi lixraami, asagoo muxrim ah, yani oo xaj u xiran yahay, iyo wasiyaami, asoo sooman, iyo wad ilxaa'idi, yani asoo islaan xaaskiisu xaa'id ah, xayd qabto, yani inuu yani uu galmoodo. Saddexdaas yani tusaaladu ay tahay. Wuxuu marka idaa awjabnaa, haddaan waajibno, fiihi dhexdiis alkafaarata, kafaara haddaan waajibno, qiila waxaa leeyahay yajibu tacziiru, tacziirkana waajibaya. Haddiiba kafaara ay ku waajibtay, tacziirkana wuu ku waajibaya. Marka labada waa isku kulmayaan. Wejiga koowaad waa kaas. Liman tuhika, wixii yani la dilaaciyey oo min alxurmati, xurmad ah, birukuubi aljinaayati, yani jinaayadan iyo dembigan samaynteeda darteed ah. Marka qolka koowaad wuxuu leeyahay haddiiba kafaara ay ku waajibto, tacziirkana waa ku waajibaya. Waqiila waxaa la yidhi laa tacziira fi dalika. Qolo kalena wuxuu leeyahay tacziir ma laha, iktifaan idoo lagu kaaftoomayo bilkafaarati, kafaaro, liannaha waxaa yeelay kafaarada jaabiratun, waxay kabaysaa, yani way kabaysaa, oo maaxiyatan, wayna tirtiraysaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.